Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waan ii salaamay. Kusoo dhawaada channelkeyga Miss Nasteexa. Maanta waxaan ii wadaa video kale. Channelkan wixii la iskaga baahan yahay saaree tamaam. Doorada biyo kuleelaha la dhigay. Marka waxaa rabaa inay wasaqda dhan iga baabaa, sababta intaasoo cusbaa kusoo daray. Marka waxaa rabaa wasaqda in xoogaa nus saac camal la dhigaa, sababta waxaa rabaa wasaqda dhan iga dhamaato oo ay nadiif ii noqoto, ma fahamtay? Bakteeriya leedahay doorada. Haddana waan raacinayaa, sababta waxaa rabaa nus saac oo kale inaan biyo ku karkariyo. Biyahaasna waxaa rabaa maraqa iyo bariiska inaan ka sameysto. Biyo kuleelka hadda ku ridaa, ma fahamtay? Nus saac haysana, sababta waxaa rabaa maraqaas inaan bariis ku karsado. Sanjabiil iyo filfil iyo cusbaa ku daray, waxay kaa saacidayaan doorada dhaqsi ku. Meeshaana bariiskiina ku raacsiisana, ma fahamtay? Bariiskiina biyo la dhigaa rabaa, biyo nus saac la dhigaa sigina ambalaas. Wuxuu kaa saacidaa bariiska inuu kuu dheerdheeraado, kuu qurux badnaado, ma fahamtay? Baryaana si baryaaniga camal kugu dheerdheeraa, ma fahamtay? Dooradeen nus saac ka samaysaa, dabka soo dejineynaa. Haddii nus saac 25 daqiiqo camal ay saaran tahay. Hadda marka xawaashiyaashada waxa dhan u dhammaystireynaa, iyadana foornada gelinaa, iyadana 15 daqiiqo camal si ugu jirto. Midda kale, meeshaas yogurta ay ku jiro waxaa ku daraya waa toon. Dad waxay soo dhihi taan caawa kabsar caleen. Kabsar caleen aniga mar walba ma helno, marna waa weynaa, marna waa helnaa, fahanteen? Haddana waxaa ku sii jinaa barbarooniga shiidan oo gaduudka ah. Waxaan ku daraa hadda waxaa waaye xawaash gaari. Bahashaas dooro isqabtaa loogu talagalay xawaash, waxaa waaye maraq juba camal. Intaana is dhex gelinaa, marka xoog iskugu riiqaa, fahanteen? Liin dhanaan hadda dusha waa darsanaa, laakiin hadda intaana isku qasaa, isku qasaa. Jeex liin dhanaan kusoo darsanaa haddana. Marka doorada waxay saan kusoo dhamaadeen. Iyadii marka dad xawaashiyaasha kuli marinaa, dusha kaga shubaa, dhammaantood saas soo wada marinaa. Marka foornada gelinaa, foornada 15 daqiiqo ku jire, sababtoo 15 daqiiqo iyada way karsantahay, bis waa ku guduudina oo keliya. Ma u baahna yacni nus saac lagu hayo amba 40 daqiiqo, sababtoo 40 daqiiqo camal waxaa lagu hayaa. Haddana waa dhameeyay, ma fahanteen? Wax marmarinta xawaajista maanta dhan foornadan gelinaya. Marka saan diyaar ku tahay, 15 daqiiqo soo qaadanaya, khalaas. Marka jeex basal ayaa kusoo daray. Marka markii basasha ii guduudato, waxaa rabaa marka inaan ku darsado xawaashida filfil iyo toon iyo waxaa waaye jubbe iyo xawaashiyaasha oo isku dardarka ah. Bariiskeena markaa soo raacsana, asigana ku shubnay, saasay kusoo dhamaanaa. Marka maraqina waxaa rabaa inaan ku shubo hadhow markuu bariiska ah xoog u shiilo. Caraf caraf waxaas haddana ku darooyaa. Maraqa doorada ka miirna, markaas bariiska hadda ku biyeynayaa, ma fahanteen? Marka bariiska dhan xitaa haddaa biyo la dhigto, wuxuu kuu fududeynaa, dabka wax badan ma saaraanayo, wax yariis 15 daqiiqo yar kugu bislaana haddaa biyo xoogaa la dhigtid. Haddana kalaraa kusoo shubay. Kalarka iska dayi kartaa, ma fahanti? Mana fiicna la caafimaadka ma fiicna, laakiin mararka qaar iskaga darsadaa. Bariiskana marka saan diyaar noogu yahay. Dooradii waa tanaa noo soo bislaatay, way soo guduudatay, waa kasoo bixi 15 daqiiqo kabacdi. Markana bariiskeenaan guranaynaa. Saana diyaar ku yihiin wixii dhanba fiidiyoogii. Marka saxanka hadda kusoo gurayaa, hadduu wixii dhan saana diyaar noogu yihiin. Marka asxaabi, waa mahadsantihiin. Fiidiyooga share dhaha, comment qurux badan, subscribe sameeya, asxaabtaa sii share gareeya. Aad waa mahadsantihiin. Saasaa kusoo dhameyna marka. Ma fahanti? Kheyr fi amaanillaah dhammaanteena. Caafimaadku cuna haddaa samaysid. Waxaas aa ku darooyana waxaa waaye yogurt iyo toon iyo waxaa waaye waxaa isku sameeyey carrot. Bye bye.